Hogaanka iyo taliyayaasha ciidamada booliiska ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa yeeshay kulan ay kaga wada hadlayaan xaaladda nabadgelyo ee dalka iyo shaqooyinka muhiimka ah ee ay ciidanka booliisku hayaan bulshada. Qoraal lagu daabacay barta Facebook ayaa lagu sheegay in taliska ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland uu ka qabsoomay shir ballaadhan oo lagaga hadlayay xaaladda amniga ee guud ahaan dalka. Kulankaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay taliyaha ciidanka booliiska, Sarreeye Gaas Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale, iyadoo sida lagu sheegay qoraalka ka soo baxay booliiskana lagu sheegay in taliyuhu warbixin ka dhageystay hogaamada taliya qaybeedyada iyo kuwa saldhigyada, islamarkaana si qoto dheer looga hadlay xaaladda amniga ee dalka iyo sidii loo xoojin lahaa shaqooyinka muhiimka ah ee ciidanka booliisku dalka u hayaan. Ciidamada booliiska ayaa sheegay in shirkaasi ay yeesheen ay ku soo saareen qodobo muhiima, inkastoo aanay booliisku sheegin qodobada ay soo saareen kuwa ay yihiin, islamarkaana aan bulshada lala wadaagin. Waxaana xusid mudan in meelo ka mida Somaliland dadku ay wax iska weydiinayaan amniga goobo gaara.
Magacaygu waa Faysal. Transfer Galaxy waxaan ku xirnaa muddo 3 sano ah oo macaamiila lahaa. Transfer Galaxy waxay ii fududaysay inaan caawiyo walaalkay si uu u gaaro himilooyinkiisa waxbarasho.
Axmedow.
Hee.
Wararka Seka Media iyo warbixinaha ma lacag baa?
Maya, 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 dhammaan waa bilaash. Waxaad ku heli kartaa si lacag la'aana. Waxaa kaa xigta oo keliya inaad follow tiraahdo barta Facebook ee Seka Media oo saaxiibada ku soo biiray ay gaadheen 30,000 oo qof guud ahaan adduunka oo idil. Sidoo kale waxaad ka heli kartaa meelo kala duwan oo ay ka mid tahay Facebook, YouTube, Instagram iyo TikTok oo aan isla markaba si joogtaa u soo gelinno. Ka mid noqo oo ku soo biir saaxiibada sida joogtada ah warar sugan oo xaqiiqa uga hela barta Seka Media. Mahadsanideen.